Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay dowladda dhowaan dalka keentay ayaa duqeymo mar kale waxa ay ka fuliyeen degmooyin iyo deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la sheegay in khasaarihii ugu baaxadda weynaa laga geystay kadib Jilib wixii ku dhacay. Faahfaahinno kala duwan waxa ay ka soo baxayaan duqeyn habeenkii xalay ahaa ka dhacday degmada Alkawthar oo la sheegay in lagu dilay rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa la sheegay inay bartilmaameysadeen hogaamiyaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in habeenkii xalay ahaa Alkawthar lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo haddase dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin, laakiin ilo kala duwan waxa ay xaqiijiyeen in rag ka tirsanaa weliba ragga ugu muhiimsan ee kooxda habeenkii xalay ahaa lagu dilay degmada Alkawthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka ayaa sheegay in si nin weyn looga garan ogaa deegaanka habeenkii xalay ahaa uu ku baxay duqeymaha dowladda ay halkaasi ka fulisay. Dowladda Soomaaliya ayaa xooggeeda isugu geysay sidii looga xoreyn lahaa gebi ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo Shabeellada Hoose Al-Shabaab, waxa ayna dowladdu markaasi soo badsanaysaa dhammaanba agabkii ay kula dagaali lahayd Al-Shabaab. Dalku waxaa dhowaan la filayaa inay soo gaaraan diyaarado kale oo casri ah oo qayb ka qaadanaya dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday dadaalo ka dhan ah in dadka deegaanka la dhiirigeliyo, dibna loo kiciyo, islamarkaana lagu baraarujiyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Alkawthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo hadda dowladda kuma aysan hadlin khasaarihii ka dhashay duqeymihii xalay ka dhacay degmada Alkawthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Fariimaha dowladda ee ku aadan shacabka inay ka fogaadaan goobaha duqeymaha ayaa isa soo taraya, waxaana dowladdu ay habeen weliba duqeymo ay ka fulinaysaa deegaano markaasi ay sheegtay inay ku sugan yihiin rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.